Inta aynan bilaabin sheekadana maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Wakhti hore waxaa jiray nin la yidhaahdo Hariya oo ku noolaa tuulo yar oo ku taalla gobolka Haryana ee dalka Hindiya. Wuxuu ahaa nin sabool ah, kuna noolaa guri yar oo keli ah. Maalintiisaba wuxuu samayn jiray alaabaha carruurtu ku ciyaarto ee dhoobada laga sameeyo, balse alaabtaas uma qurux badna, mana iibin jirin wax ka badan hal ama laba. Lacagtaas yar ee uu ka helo uma kaafin jirin xitaa inuu wax ku cuno. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu sidii caadiga ahayd subaxdii hore alaabtiisii ku qaaday dambiil, wuxuuna aaday suuqa si uu u iibiyo. Intuu socday wuu qaylinayay, "Alaabta carruurta."
Faras, maroodi, shimbir qurux badan.
Balse cidna ma iibsan. Mar dambe ayuu arkay gabar yar oo la socota hooyadeed oo ku tidhi, "Hooyo, i soo iibso alaab." Hooyadeedna waxay tidhi, "Kani qurux badan ma aha, meel kale ayaan kuu ka iibin doonaa." Hariya wuu murugooday, wuxuuna ka fikiray inuusan gurigiisa ku laabanin maadaama uusan wax cunno ah haysan. Wuxuu aadaa nin deriskiisa ahaa oo la yidhaahdo Ramesh oo isna wax iibin jiray. Ramesh wuxuu u sheegay in xaaladdu adag tahay, qoyska iyo carruurtana ay dhibaato u keenayso. Habeenkii, Hariya isagoo daalan ayuu gurigiisa ugu laabtay dhanka keynta, waana habeen mugdi ah. Intuu marayay keynta ayuu maqlay cod cajiib ah oo leh, "Hariya. Hariya." Markii uu jeestay, wuxuu arkay haweenay aad u qurux badan oo fadhida hoos geed. Waxay ku tidhi, "Anigu cid kuma lihi adduunka, ma i geysan kartaa gurigaaga? Waxaan kaa qaban doonaa wax walba oo aad igu tidhaahdo." Wuxuu ka naxay, balse wuu u naxariistay wuuna geeyey gurigiisa. Markii ay guriga yimaadeen, waxay aragtay wax badan oo cunto ah oo kaydsan, iyadoo uu hore u sheegay in cunto la'aan jirto. Waxay diyaarisay roti iyo gud sonkor madow, waxayna wada cuneen. Habeenkii markii uu jiifay, gabadhu waxay u baxday bannaanka guriga, waxayna isu beddeshay roxaan. Si degdeg ah ayay u samaysay alaabo carruureed aad u qurux badan iyadoo adeegsanaysa sixir. Subaxdii, Hariya markuu toosay ayuu arkay alaabo aad u qurux badan oo ku jirta dambiishii. Wuxuu aad ula yaabay oo u malaynayay inuu riyo ku jiro. Gabadhii ayaa sheegtay in ay iyadu samaysay, waxayna sheegtay in ay ka baratay aabbaheed. Maalintii xigtay wuxuu ku noqday suuqa, dadka oo dhan way yaabeen, waxayna si degdeg ah u iibsadeen alaabtii. Lacag badan ayuu helay, wuxuuna iibsaday raashin dhan bishii oo dhan. Markii uu guriga la noqday, wuxuu u sheegay gabadhii sida ay uga farxay. Waxay u ballan qaaday inay samayn doonto alaab kale oo qurux badan, laakiin Ramesh, deriskiisii, ayaa bilaabay inuu ka shakiyo. Habeen ayuu tegay guriga Hariya si uu u basaasayo. Markii uu arkay gabadha oo isu beddelay roxaan islamarkaana samaynaysa alaab carruureed oo aad u qurux badan, aad ayuu u baqay wuuna cararay. Subaxdii ayuu warka ka faafiyey tuuladii oo dhan, isagoo sheegay in Hariya la nool yahay roxaan. Dadka ayaa isugu yimid guriga Hariya oo ku qaylinaya, "Soo saar roxaanta." Hariya wuxuu isku dayay inuu difaaco, wuxuuna sheegay in gabadhu ahayd qof sabool ah oo la dulmiyey, wuuna caawinayay. Gabadhu waxay sheegtay in aysan roxaan ahaan jirin, balse dadku ay u xasdayeen quruxdeeda, ayna ku eedeeyeen si been ah. Waxay muujisay calaamad gacanteeda ku taalayd oo ah mid roxaanaha keliya ku taal, waxayna sheegtay in keliya ay sixirka kaga bixi karto haddii ay guursato ninka ku habboon. Markaas ayay dadkii garteen runta, waxayna ku qanacsanaadeen inay tahay qof wanaagsan. Ugu dambayntii, Hariya iyo gabadhaas waxay noqdeen lamaane, waxayna si farxad leh ku wada noolaadeen, iyagoo sii waday ganacsigooda alaabta carruurta.